Assalaamu calaykum. Lacag, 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 lacag. Waxaa hubaala inaad u taqaano farxiso, beeso, tii la iska jeclaa iyo magacyada kale muujinaya muhiimaddeeda. Tan iyo maalintii aad dhalatay waad soo isticmaalaysay, balse weligaa ma isweydiisay yaa sameeyey lacagta? Sidoo kale ma isweydiisay maxaa qiimaha u yeela? Marka la eegayo waxay ka samaysan yihiin labadan warqadood, ma jira farqi buuran oo u dhexeeya. Laakiin marka suuqa la yimaado, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya. Haddaynu fahanka soo dhoweyno, xaashida ay ka samaysan tahay lacagtu ma laha wax qiimaa, oo haddii ay kala go'do waaba layska tuuraa. Laakiin wax ayaa jira qiimo u yeelaya. Muxuu yahay waxaas? Ku soo dhowow muuqaalkeennan oo aynu ku lafaguri doono mowduuc xasaasiya oo khuseeya lacagta. Soo dhowow gacmo furan, kanaalka ku soo biir fadlan, kanaalka ku soo biir. Kanaalku waa kanaal cusube, hala garab istaago. Waxaynu halkan ku soo gudbin doonaa mowduucyo xiisa leh insha Allah mustaqbalka. Bilowgii hore nolosha may jirin lacagtu, dadkuna waxay wax ku kala iibsan jireen hannaanka ii doori ama hannaanka kala beddelashada alaabta, barter system. Hannaankan waxa uu ahaa in qofku waxa uu haysto uu qof kale kaga beddesho wax uu haysto. Tusaale ahaan, qof ayaa waxa uu haystaa neef adhiya, waxa uuna doonayaa timir. Waxa uu daydaynayaa qof timir haysta oo doonaya neef adhiya. Markuu helo, sidaas ayuu kaga beddelanayaa, iyadoo aan marnaba meesha imanayn wax lacag layidhaa. Hannaankani waxa uu lahaa dhibaatooyin badan, waxaana ka mid ahaa in uu qofku waayo qof uu wax ka beddesho. Sidoo kale waxaa dhici jirtay in aanay isleekaan waxyaabaha la doonaya in laysku beddelo. Balse dhibaatada ugu weyn ee hannaankani leeyahay waxay ahayd in aanu qofku kaydsan karin muddo dheer waxyaabayaashii uu soo beddeshay, waxaana dhici jirtay in ay xumaadaan waxyaabayaasha la kala beddelanayo. Tan ayaa dadka ku riixday in ay hantidooda ku beddeshaan waxyaabo aan xumaanayn sida hubka, milixda, farshaxanka, xoolaha nool iyo wax kasta oo kayd gelaya. Marka uu u baahdo qofku shayna, waxa uu ku soo beddelanayaa waxyaabayaashii uu kaydsaday. Shayada kaydsama sida hubka oo kale ayaa noqday kuwa loo adeegsado hannaan u dhow hannaanka aynu maanta u isticmaalno lacagta. Qofka beeralayda ah markay beertiisu u soo go'do, waxa uu ku beddelan jiray waxyaabo kaydsamaya sida hubka oo kale. Markii ugu horreysay ee lacag la isticmaalo 1100 sano ka hor miilaadiga, dalka ikhtiraaciyada iyo hal abuurka caanka ku ah ee Shiinaha ayaa hindisay lacag ka samaysan midiyo yaryar oo beddel u noqonaysa hubkii waaweynaa ee culayska badnaa ee ay dadku wax ku kala beddelan jireen. Lacagtan midiyaha ka samaysan dalka Shiinaha waxay ka shaqaynaysay muddo kooban, waana laga guuray. Sababtuna waxay ahayd in marka la isdhaafsanayo ee ay dadku wax ku kala iibsanayaan ay dadka ka soo gaari jireen dhaawacyo. Waxayna markii ugu horreysay Shiinaysku hindiseen lacag ka samaysan biro yaryar oo u samaysan qaab wareega oo ay ku xardhan yihiin sumado iyo qoraallo gooni ahi. Lacagtan ayaa noqotay shaacsana shaaracyada kacaana, waxayna bilow u noqotay hindisidda lacago kale oo hor leh. Ka hor miilaadiga, lacagta qadaadiicda ah ee ka samaysan bir waxay ku faaftay daafaha dunida. Boqorrada iyo salaadiintuna waxay ahaayeen kuwo soo saara lacago u gooniya oo ay ku xardhan yihiin sawiradooda iyo magacyadoodu. Lacagta warqadda ka samaysan. Adeegsiga lacagta ka samaysan warqaddu waxay ka bilaabatay Shiinaha intii u dhaxaysay qarnigii toddobaad ilaa qarnigii sagaal. Lacagta birta ka samaysan ee qadaadiicda ahi waxay ahayd mid culus, sidaa daraaddeed bangiyada Shiinaysku waxa ay bilaabeen in ay dadka siiyaan waraaqo dayn ah oo uu bangigu leeyahay si ay uga fogaadaan culayska lacagta birta. Nidaamkani waxa uu u gudbay Yurub oo iyana qaadat. Intaas kadib dadku waxa ay bilaabeen in ay wax ku kala iibsadaan waraaqihii bangiga ay ka soo daynsadeen. Dowladda Shiinaysku waxay si rasmiya ugu aqoonsatay waraaqihii lacag, waxaana markii ugu horreysay dunida ka hirgashay lacagta warqadda ka samaysan. Qarnigii 12aad wixii ka horreeyey waxay lacagtani ku faaftay Shiinaha. Kublai Khan oo ahaa boqor awood badan oo Mongool ah ama Tataar ah ayaa sidoo kale amray in lacagta warqadda ka samaysan laga hirgeliyo dhulweynaha ay ka taliso boqortooyada uu u arrimiyo. Tanina waxay warqadda siisay kansho ay ugu fidi karta daafaha dunida. Lacagta warqadda ka samaysani waxay ku fiday dacallada dunida, waxayna noqotay lacagta keliya ee laga adeegsado meelo badan oo dunida ka mid ah. Waxayna lacagtu noqotay shardi hor yaalla maamul walba si uu u noqdo dowlad casriya oo la aqoonsan yahay. Maanta dunidan aynu ku noolnahay lacagta warqadda ka samaysani way ka sii dabargo'aysaa, waxaana hubaal ah in aanay 10 sano wax ka badan sii jiri doonin.
Waxaana beddeshay lacagta danabaysan ee fariinta ah ee moobaylka laga diro. Sidoo kale waxaa soo baxay hanaano hor leh oo lacag bixineed oo horumariyey hanaankii ay dadku wax ku kala iibsanayeen. Sida la saadaalinayo, lacagaha dhijitaalka ah ee loo yaqaano cryptocurrency waxay meesha ka saari doonaan lacagaha kala jaadjaadka ah ee laga adeegsado daafaha dunida. Su'aal muhiima: maxaa lacagta warqadda ka samaysan qiimaha u yeela? Warqadda ay ka samaysan tahay lacagtu wax sidaasa kagama duwana waraaqaha caadiga ah, balse waxa kala duwayaa waa bini'aadamka oo midna u doortay in ay noqoto lacag wax lagu kala iibsado oo leh qiimo go'an oo dusha kaga xardhan, ta kalena u doortay in wax lagu qorto iyo waxyaabayaasha kale ee la halmaala. Lacagta waxaa qiimaha u yeelaya waa aqbalaadda bulshada iyo bangiga gacanta ku haya ee goynaya qiimaheeda. Wassalaamu calaykum.